Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa heshiis dhanka iskaashiga amniga ah ku kala saxiixday magaalada Riyaad. Munaasabadan lagu saxiixay heshiiska ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Abshir Cumar Jaamac. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa heshiiskan u saxiixay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dr. Naasir bin Cabdilcasiis Al Daa'uud. Heshiiskan ayaa ku soo aadaya xilli Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaas uu uga qayb galay shirka iskaashiga dowladaha Afrika iyo Sacuudiga iyo shirka dowladaha Midowga Carabta oo labadaba lagu qabtay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe iyo Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliya Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin ayaa Sebteembar booqday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna mas'uuliyiinta amniga dalkaas kala hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashi dhinaca amniga iyo dardargelinta dib u dhiska ciidanka booliska Soomaaliya. Heshiiskan ayaa sidoo kale barbar socda dadaallada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso xasilinta iyo dib u dhiska ciidanka dalka, iyadoo qayb ka qaadanayso hiigsiga mustaqbalka fog ee amniga iyo horumarka Soomaaliya. Dhanka kale, Sacuudiga heshiiskan waxa uu qayb uga yahay istaraatiijiyad ballaaran oo ay ku dooneyso in ay xiriir adag la yeelato wadamada Afrika.